Tacaala wabarakaatuhu. Weli waxaan ku guda jirnay barashada graphic design, laakiin qaybtiisa waxaan maraynay Adobe Photoshop CC 2022. Muuqaalkeena maanta ama cashirkeena maanta waxaan qaadan doonaa final cup sida loo sameeyo ama boorka ciyaaraha sida loo sameeyo ayaan ku baranay. Tusaale ahaan, hadda meeshan waxaa nooga muuqdo boor aa nooga muuqdo. Boorkan aan rabnaa inaan sameyno. Sida caadiga waxaan tagi doonaa file aan tagi doonaa. File marka taa new aan dhihi doonaa. New markaan dhaho kadib, waxaan sameyn doonaa cabirkaan qaadan doonaa oo waxaan ka dhigi doonaa meeshan oo cabirka pixels ka dhigan doonaa. Waxaan ka dhigan doonaa 1080 iyo 1080, 1080 aan ka dhigan doonaa, 1080 oo width ah. Halkaan ka dhigan doonaa 1080 oo high ah. Okay, resolutionka waxaan ka dhigan doonaa 72 ayaan ka dhigan doonaa. Sida caadiga default ayaan kusii doonaa. Okay, halkaan markaan marayno, waxaan halkan ku qoranaynaa final cut ama final cup ayaan meeshaan ku qoranaynaa. Okay, create aan leenahay sida caadiga. Create markaan annaga waxaan u baahanahay log inaan ka qaadno, kadibna Control O aan dhahno. Okay, maxaan sameynaynaa? Background gaar uu leeyahay posterka markaan sameynayo. Waxaan tagi doonaa backgroundkiisa ayaan soo qaadan doonaa. Okay, file aan tagaynaa, place aan leenahay sida caadiga. Kadib waxaan soo qaadan doonaa background colorka aniga aan u baahanahay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan tagi doonaa graphic design folderka, waa idin soo dhigi doonaa group Telegramka mbo ayaan soo dhigi doonaa. Halkaas kala digi doonaa. Colorkan aan soo qaadan doonaa. Colorka markaan soo qaato, halkaan dhigto, waxaan u baahanahay shape inaan soo qaato. Shape aan soo qaadan doonaa. Shapekii markaan soo qaato, kora kasoo bilaaba sida caadiga, soo jiidi doonaa, lakeysiin doonaa. Okay, markaasaan u lakeysiiyo, geesaha waxaan saan dhihi doonaa ilaa ma geesahaas ugu tago. Okay, halkaas markaa marayso, layerka tagi doonaa. Waxaan sameyn doonaa colorkiisaan bedeli doonaa. Colorkiis waxaan sameyn doonaa, colorkiisa ayaan bedeli doonaa. Aad kale ku dheh. Kadib waxaan soo qaadan doonaa colorka caadiga ah. Kan kor soo mari aan leeyahay. Kan kor soo marin doonaa. Okay, kan marka aad kale dhaho, double click aan dhaho, colorka noocan ka dhigan doonaa. Kadib kan inta ka saari doonaa, maadaama isku color yihiin. Kan waxaa layerka inta ka saari doonaa. Okay, waxaa u baahanahay marka, sorry, koraa wax yar oo ka dhiman, wax yar saan ujeedaan leeyahay, kor wax yar ijime sinaan leeyahay. Okay, intaa markaas maxaa u baahanahay inaad soo qaato? Waxaa u baahanahay inaad soo qaato labadan ciyaartoy inaad soo qaataa u baahanahay. Okay, sida caadiga waxaan tagaynaa file aan tagaynaa, kadib place aan leenahay. Place markaa dhaho, waxaan soo qaadan doonaa ciyaartoy mid kamid ah. Sorry, meel kale aaday. File leh, place leh. Kadib ciyaartoygaan soo qaadan doonaa, Lionel Messi ayaan soo qaadan doonaa. Place aan leeyahay, halkaana keenana. Kadib waan yareynaynaa asiga, sawirkiisa waan yarey aan leeyahay, yarey aan leeyahay. Markaan yaro halkaana keeni doonaa, geesaha mana keeni doonaa. Kadib waxaan leeyahay caadi iska dhig, centerka dhig, geeska dhigaan leenahay. Okay, sidoo kale waxaan tagaynaa file aan tagaynaa, place aan leenahay. Waqti ma haysano. Waxaan soo qaadanaya ciyaartoy kale, asagana aan soo qaadanaya, Mbappe aan soo qaadanaynaa. Kadib asana waa yareyn doonaa isna sawirkiisa ilaa makana alkiisa kana ku cabiran doonaa. Labada sawir isku cabiri doonaa si labadoo jinjin u noqdaan. Okay, halkaas markaas mana soo qaadaa leenahay, halkaan keena leenahay isagana. Kadib waxaa leenahay gees noo haddana gees kale noo geeyaa leenahay, gees kale noo gee, geeska noo geeyaa leenahay. Okay, halkaas markaa marayso, waxaa u baahanaa inaad soo qaato, waxaa u baahanaa inaad soo sameeyo koobka inaad soo qaado. Okay, maxaan sameynaa? File aan tagaynaa sida caadiga. Folderkan waa idin soo diri doona, horena waa idin kugu sheegay. File tag, kadib place leh, koobka waa kana, soo qaado. Muhiim ah waqti hadalka in la joogo koobka, laakiin aniga waxaa waaye tusaale un iska sameyn doonaa. Sanadka 2022-dii aan ka dhiganaynaa koobkii la sameeyey oo poster ahaan ayaan sameynayna anaga. Sorry, Control Z soo celiyo, anoo control lahay isku day inaan yareeyo.
Xoogaa jajabaa galay. Okay, baan qoraalka inaan soo qaadano, halkaan aan keeno. Qoraal yaraan soo qaadan doonaa, waxaan keeni doonaa halkaan aan keeni doonaa qoraalka. Markaas textka soo qaado, halkaan keen qoraalkaas. Marka aniga qoraal yaraa wataa, gacantii ku wataa, Control V ale halkaan kusii doon doonaa. Qatar 2024 waaye, halkaasaan dhigan doonaa. Okay, maxaa kale u baahanahay marka? Maxaa kale u baahanahay? Isla fiirino. Waxaa kale u baahanahay inaan soo qaato shape-ka yar iyo qoraalka yar inaan soo qaato u baahanahay. Waxaan samayn doonaa shape yaraan soo qaadan doonaa, halkaan aan keeni doonaa. Sidan ayaan u samayn doonaa, kale ayaan u samayn doonaa. Shape marka colorkiisa waxaan ka dhigan doonaa kada ka white color waaye. Kadib marka waxaan samayn doonaa shape waxaan ka hoos marin doonaa sawiradan aan ka hoos marin doonaa, labadan ciyaartoy sawiradooda ayaan ka hoos marin doonaa. Hoos ayaan geen doonaa, hoos geeya leenahay, maadaama shape uu kan yahay rectangle two uu yahay. Hoos gee, labada ciyaartoy sawirkooda ka hoos marinaynaa. Mid waa ka hooseeya, midkan kale dhawasana waa ka hooseeya. Okay, hadda sawirkiisa caadiga labada ciyaartoy waa ka hooseeya. Waxaa u baahanahay inaad Control T dheh, wax yar inaan sii weynaya aan u baahanahay. Dhinacan Lionel Messi inaan dheereeyo, wax yar saan dheereeya leeyahay, ilaa meelahan gaarsiyaa leeyahay. Okay, halkaan markaa marayna waxaa u baahanahay qoraal inaan soo qoraalkaan soo qaadanayna, halkaan imaanayna. Kadib waxaa leedahay Control V aa leenahay, paste ku leeyahay, Control A dheh. Kadib colorka ka bedel. Colorka waxaa ka dhigtaa colorkan ka dhig. Colorka markaan ka dhigo, waxaa u baahanahay inaan ku qorto had oo kale minus aa leeyahay December, December mo December markaan dhaho minus aa leeyahay 2024 camal. Kadib Control A dheh, qoraalka fartiisa soo yaryarey. Marka sizekiisa soo yaray, meesha uu ekaado. Qoraalkii ayaa yareyn doona fartiisa, halkaana ku aadin doona. Okay, halkaas markaa ku aadiyo waa isku sample le waaye. Okay, halkaa markay noo marayso waxaan sameynaynaa saacadaan aan soo qaadanay, waqtiga ayaan soo qaadanaynaa. Waqtigan muhiim maahan, waa soo qaadaa leenahay, halkan noo keen. Ama haddaan waxaan sameyn karnaa kana tagaynaa, kan anagoo joogno ama khatartan joogno, waxaan ka qaadanaa copy aan ka qaadanaa, Alt la qabo, kadib soo jiido, inta keenso. Kadib right double click dheh, 18 waxaa la laba dhibic 00 CUT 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 aan leenahay. Qoraalka marka fartiisa waa sizekiisa wax yar yareynayna aniga waxaan rabaa inuu yaraado, halkaana geyn doonaa. Okay, maxaa noo dhiman marka? Maxaa noo dhiman? Final cut ama logooyinka soo qaadana noo dhiman. Okay, maxaa sameynaynaa? Anigoo meeshan joogno waxaan sameyn doonaa shape yaraan sameysan doonaa, shape ayaan sameysan doonaa. Okay, shape ayaan sameysan doonaa. Shape noo soo samey, kadib halkaan marka shape yar. Shapekaas markaan sameeyo waxaa u baahanahay shapekaas inaan ka dhigo layerkiisaan tagi doonaa. Waxaan leeyahay rasterize aan dhihi doonaa, layer aan dhihi doonaa. Kadib waxaan dhihi doonaa waa isku xiri doonaa. Waxaan tagi doonaa gradient tool aan tagi doonaa. Kadib halkaas waxaan ka dooran doonaa colorka basic ayaan ka dooran doonaa. The basic wuu ii dooran yahay, maadaama basic ii dooran yahay waxaan ka dooran doonaa kan labaad. Kadib waxaa qoraalkeena hooga yar saan ayaan dhihi doonaa. Okay, zaaid uu noqday, wax yaraan ka dhamaanaya. Okay, intaas markaan sameyno waxaa u baahanahay inaan soo qaadano qoraal aan rabno inaan soo qaadano ama aan soo qaadano dheh logooyinka soo qaadanayna. Place aan leenahay. Place markaan dhan waxaan sameyn doonaa logodaan soo qaadan doonaa, logoda oo Argentina soo qaadan doona. Maxamed ninkaana ku aadin doona, halkaana ku aadin doonaa, sidaa meesha kusii deyn doonaa. Okay, sidoo kale waxaa u baahnaa logoda kale inaan soo qaato. Place dayadna waan buufsiinaynaa.
Waa iska caadi, waxaan waa taqaaniino, marar badan aan soo sameynay. Placeteedana halkan ii keenay, sideeda kale halkan ii keen. Qoraal yar aan soo qaadan doona, tiidaan tagi doonaa, halkaan keeni doonaa. Kadib Control V aan leeyahay, qoraalka hore watay aniga paste aan ku leeyahay. Kadib waxaan sameyn doonaa halkaan aan geyn doonaa qoraalka. Sidoo kale waxaa noo dhiman shape kale noo dhiman, asagana qaybta hoose haddii aan ku tuso noocan oo kale, Argentina vs France oo kale ayaa noo dhiman. Waxaan sameynaynaa qoraalkiina shape aan ka horreysiin. Horta shapekaan soo qaadana, rectangle tool, halkaan uga jiidaa leenahay. Halkaan markaan ku sameyno, colorkiisa white has ka ahaado. Kadib layerkan dul tagi doonaa, waxaan ku sameyn doonaa rasterizer layer aan ku sameyn doonaa, correction aan ku sameyn doonaa. Waxaan tagi doonaa gradient aan tagi doonaa. Gradient markaa tago, kan basic soo qaadan doonaa. Kadib markaas caadi wata aniga maadaama markii hadda dhinacan sameey kan sameyn doonaa. Okay, intaas markaan sameyno kadib waxaan u baahanahay magacyada oo holalka inaan soo qaadano. Halkaan imaan doona, halkan waxaan qori doonaa Argentina, aan qori doonaa Argentina. Argentina aan qori doonaa. Argentina markaan qoro, qoraalkii qorto, waxaa u baahanahay VS inaan hadhahan geliyo, VS ama isku aadka VS camal halkan qoraa. Kadib waxaa leeyahay haddana gg qoraal cusub ii soo qaadaan leenahay. Halkaan imaanina, halkaan baan qorayna France aan qorayna, France, France aan qorayna, France ayaan ku qorayna. Halkan qoraalkiisa uu qoran yahay, noo fiiri, France waa iska caadi, France saas uu qoran yahay. Okay, intaan markaan sameyno, save aan leenahay. Sidaa save markaan dhano, hadda posterkiina sidaan ku samaysan yahay. Waxaa u baahan inaan save gareyno. Sida caadiga waxaan tagaynaa file aan tagaynaa. Kadib waxaan leenahay qaabkaan rabno u save gareyno. Haddii PNG aan ka rabno, waxaan leenahay export aan leenahay, as a PNG ahaan u save gareysan karnaa. Sidoo kale haddii si kale u baahan, save copy aan leenahay, PSD ahaan ayaan soo save gareysan kartaa. Aad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.